Tucsanayo oo sadaqadooda oo siday isku bililiqaystaan, xitaa baahaday Soomaali nii soo uruuriso, aqalka ogaaskaa lagu cunaa oo lagu qayb. Yaa noo sheega? Kuwiina uun. Ceebtaasaa horta ni haysata. Ceeb aad ka kici doontiin maaha, jug aad ka kici doontiinna maaha. Baabow, fitadiinna qaawan, hoyla-aantiinna qaawan, caqligiinna qaawan ayaad reeso keenteene. Masawir igu sawir miyay niga biinaysaa tii horeed isku geysateen? Waa maya. Jug qalbadaani jaban, qalbadaani jabiyey, jug baani gaadhsiiyey, waani bahdilay. Raggii noo gardhan baan orod u diray, orod. Alla waxaay, alla jug baana gaadhay, alla qalbadaana jabtay. Hayaay, sidaanu kaftanaa? Horeba ma kaftami karin, horeyba Soomaali gudaheed maad kaftami karin. Horeyba Soomaali gabayo ay leedahay isku gabyayso dhaqan iyo caado uma lahayn. Baabow, maskiin canfarya, maskiin canfar hoos fadhida oo canfara isku mid baan nahay, walaalkaa baan nahay, anu Soomaali isma garanayno, isma dabeecad fahmayno nin odhanayaa taa. Horta Soomaali gabay bay isku taqaanaa, hebel la isku gabyo, gabayna ma taqaanid. Soomaali dhexdeedana inaad waxba ka ahayn ood is oqoonna, TikToka si fiican baa lagu bartay. Waar gabay unbaa lagu yidha, xalkuu gabay jira? Ana maxaa ka bartay? Naag baa imika laad meesha Axmed Bashir inankii yaraa bay ka ilaasto. Maxaan ilaas ma garac ciyaalo suuqa oo hooy haysan, naaga faramabla ka soo jeeda, alleed alle yahay oo xiniyeega ku daaqaysay oo qaaqniga ka wada siisay oo niso aqalkii naga soo wada saartay oo odayaashii dhanneedoo shir gelisay miyaa? Baabow, anigu tallaabada hore qaadaya waa jug gaadhsii, waa gow xabadda weyne wadnaha ku daloolinaysa markaa ku gaadhsay. Maydka waan ka dul tallaabsadaa baabanu, maydka ma waso. Haa, maydka ma waso anigu. Jug wadnahan ku gaadhsiiyaa horta xabadda hore dhug, markaa qaaq nigaga wada siiyo maydka ma waso. Ku kala soo baxbaxayaan doodoonta, haddana jug gaadhsiiyaa. Shalay oo dhan baa nigu raacaysanay. Odayaal waaweyn say u caytamayeen haddaan nii furo, idinkaaba xishoon doona, dhagaa qabsan doona. Say qolal intay isku soo xidhan caseyna bancaayena ma oga ceebtana inay iyaku ku socoto. Rag Ciise oo waaweyn oo islaanun ka ooyay waxay ku kala hadlayeen hoostaan ka dhagaysanaya. Alxamdulilah baan idhi, raggoogii haddaad heer ka gaadhsiisay inaa qolal isku soo xidhaanaysan oo caytamaan. Wallaahi bilah waa nigu raaxaystaa, ma ogtihiin saa niigu raaxaysta yaa. Horta baashu waa xabadda u horeysa, waad qirteen. Suga, codadkii Ilyaas Dawale ay Ilyaas Looqon ay ku sheegayeen inuu daweeyo ayaan raadinayaa. Xes awkay lee xisuge telefoonyuka bidixina rikeekiyoy biran xisuge ama alo fooxale ha yahayna ruubenone sugne medial away kay fotoyo rubteeniki bixsayo ama Dr. Elias foto gurusayteniyo rubteeniki woneda ilsaheleyakkiki bugulisigilen dijimango iska badaaya. Dokteero dhan baa daweeya kuwa soo dhaawacmay. Codadkaan nii doondooni, bal waxaan nacay inaan waqti nagu dulqaatee, bal suga aniguna suwaaka. Waan iska wada ogeyna, haddana waxaan lahaa uun ha sameeyaan, ha caddaystaan, daaha ka soo daba baxa un baa lahaa anigu. Alxamdulilahna waad ka soo daba baxdeen daaha. Intaasaa ni tusaya horta. Suga bal tii fadhiidhisay anay wagtag.
Aragtay Maxamed fanaanka maamay kusoo dhaweynayay kale maxay
Horta tani aaway dhiladii horta waan isdili lahayd. Haa, ballan weli Maxamed tii Maxamed Maame baa nigaga dhigay, tii Salalaa nigaga dhigay, jugtii Dijimaangaa nigaga dhigay, cundhafaco iyo cadaytu imise jug baa ni gaadhsiiyey. Intaasoo dhanna waad arkayseen, Ilaahayna waa arkay, ummaddana waa arkay. Horta qalbaddu marba hadday ku jabtay oo qofku kaa badiyey, iminka Dijimaanka mateeraan baad u qabateen oo dhul ah, waa maya. Dhulkan iyo tuulo male, naagtan hadlaysa tuulay leedahay oo baadiyay leedahay, dhul bay ka soo jeedaa. Waa dabadda cad alleed alla weeyaan oo Ilaahay hanti siiyey oo xalkan ilaa Etoobiya ilaa Eritrea ilaa meel kaste hanti kule weeyaan. Yaa ibna sharmuuta, dhilo iyo kameerad la wareegaysa, baabow mulkiile ma tihid, hanti awow iyo aabbaha kaaga tegay ma jirto. Ibnal hoobaa dhoobodhoobo xeer baa ku sameeyey, ninuu xeer sameeyey baa tahay, xeer aanan xukumaad lahayn, aanan guri lahayn, dhagax la soo meegaaray iyo bannaan 10 habeen 100 cisho loo fadhiistay oo loo seexday oo falakiya oo baaba oo diinta islaamka ka baxsan ayaad ku samaysan tahay. Baabow, baabow, diinta islaamka, sharciga islaamka, sharciga bini'aadanimada wax ka baxsan baa lagugu soo dhisay. Baabow, bilaa sharci baad tahay, ma sharciyaysanid, dhinaca Ilaahay kama sharciyaysanid, dhinaca ummad kama sharciyaysanid, dhinaca dowlad kama sharciyaysanid. Saad ila tartami kara aniga? Cagahayga hoostiisaad tahay, agoon baad tahay, marti baad tahay, yaahuu baahanaad tahay, gun baad tahay, nin baahana waa gun, gun baad tahay, guni dhashay aabbahayo guntaad tahayba wase. Dhiladii hooyada ee suuqa ku soo hoynaysay ee raggeega ku masruufaysay siilkeega dhilanimada ay dhigdhiganayso, idinkaa qortay, idinagaana ka sheekay. Naagtu hadday shaqaysato, lacagta xoolaha ku soo shaqaysato, xooluhu muxuu ahaa waagaa? Dhilanimay ahayd dee. Dhilooyinka hadlaya, taasaa taariikh kuu taalla horta. Waxaad dalbatiin waad helaysiin baabo. Shooladaha yaga haddaad kulaaltiin, toos baan niiga xidhanaynaa, toos baan taariikhdiinni ilaan adduunka waxaad u necabtiina taariikhdiina dib nilii xasuusiyey. Baabow, qasab baad u xasuusanaysaa haddaad albaabadeeda garaacdid. Toos baan ku yidhi taariikhdaadii caadiga ahayd sidii salalaano hadla. Yaa noo wad sheekada.
Halkaa ka caaya oo caysama oo maaragta Ciise caaya habeen walba. Maad u sheegtay?
Sug, kale waa maytii isdilaysa maatane, suga. Waa kanaa.
Maxay ahaydeenay ku soo dhawow dalkaagii hooyo kale.
Isaaq baa nagu dul jeesjeestayba Cafar iska daa.
Inaadeer Ciiso, inaadeer, inaan tashano Somaliland.
Waagii aaway, waagii maxaad ugu dhaqdhaqaaqi weydeen? Showga laga reebay Mingistu walla raaco. Imise wax baa kaa reebnay, imise show baa lagaa reebay, imise bahdil baa ku soo gaadhay. Dalkana adu ma lihid baasboorkana, dhilo dhilo Ciise oo kasta haysata, dhilow kasta haysta kow dhaca. Waxaad markay isbedisho dowladnimadu, baaba numeric baa lagu xiray, waxaan oo dhan way iska soo hoyeen. Aagan iyo waxbuu ku dhashoo tegay iyo dhiladii dhigdhiganaysan iyo koolka qarqada maariga Jabuuti aniga nalama dhaafo. Waar qof wadan le baa meel lagu la geeyaa, halkii ka timida lagu celiya. Aduu xageed ka timiday? Identifiyegaagii baa balalaayay, halkee lagugu celin? Meesha qudhaateed agoonnimada lagu soo dhaweeye weeyaan. Ha dal aad leedahay maam, ani adi maxaa isku kaa keenay? Ani adigu ma iskaha baa nahay? Dee Canfar baa, Canfar, haa, Canfar baa wax kala leenahay. Ciisow, ma Canfar baa tahay? Garacii Canfartaa tahay? Noo sheegtay Canfarta saad wuxuula leedahay. Qoomiyad Canfar ayaa Jabuuti ee loontuuqaashkiisa gasho eh. Aduu ma garac Canfar baa tahay? Maskiin lagu darsadaa tahay? Maskiin calanka lagu soo qurxiyaa tahay? Duuduu faatuu wuu mehersaday, sidaasaa tahay miyaa? Maxaa tahay daadi kale? Sidaad u sheeganaysaa? Sidaad u sheeganaysaa? Ad u kibri kartaa? Aabbaba ma lihide, taariikhba ma lihid. Nin aabbalaa kibri kara. Baabow, baabow, nin awow iyo hanti keliyaa tale oo ninkiisa aniga ninka Cafariga waxilama leh.
Waan kala leenahay. Kaasaa kibri kara baabow, waayo Ilaahay baa siiye, wuxuu Ilaahay siiyana uu ku kibri karaa. Adoo maskiina, adoo magaca ka maskiina, adoo agoona, adoo magac haysan, adoo dhooba dhooba ah, adoo la dhooba dhoobay oo la soo ururiyey, kuul kuushii soo ururi, war diiq war buu diiqaa soo ururi, uur wel uur buu qaadee soo ururi, fuurlabe laba mataano oo laba kala qola. Taasaa meediyaaga oo dhan ka sheekaysa. Taasaad ka tahay bilaa jinsi baad tahay, xitaa jinsi magac jinsiba ma lihid. Yahu soo dhawaada. Aaway dhaladii way isdili lahayd.
Dharbaaxadii ku dhacay tug ka daran waa inay feer ku dhacda inaadan. Fanaanka haba yaraatee show uu qabsan karaa ma jiro inaadan.
Haye, ma la qabsaday kii?
Wallaahi wabilaahi inuu show Jabuuti ku qabsanay.
Wallaahi bilaahi.
Waa hadduu Jabuuti ku qabsadana inaadan anaaba u maqantay naagtii ugu horreysay Ciise Ciishe isqashay baan noqonayaa inaadan.
Aawed ballanta.
Wallaahi wabilaahi inuu ninkaasi inuu halkaa show hadduu Jabuuti ku qabsado, ninkaa hadduu Jabuuti ku qabsado inaadan wax noo hadhay ma jira. Sanadaaga caashaqa shalay todoba naagtii canfariyadda eryanaysa inaadan. War Ciisehena maxaa naga siiya niyow?
Naagti naagti cafariyad, naagtii naagtii naagtii.
War maan xanuunsannahay yaroo weyn sax ma nihin inaadan. Walaaka Itoobiya jooga, walaaka Jabuuti jooga inaadan saxba ma nihin inaadan.
Sax ma tiidin dee, foo baa tihiin baraanki.
Annagiiba waaban cadhaysannahayba inaan walaalkeen oo Ciise walaalkeen waan ka gubanaynaa inaadan.
Ciil iyo cadho waad u dhimanaysin horta.
Waaban heer gaaraynaa inaadan, sidan baa noo kala daadsannahayba.
Waad kala daadsanaanaysin weligiinba ururus.
Waxaan ka hadlaaba caawa mamaasan bay ku soo qortaaba lai tuuray. Maxaan ka hadlaanu? War Ciisanimada kamana bixi karaye anoo isilaahay dhaama inaadan.
Waxba isma haysan kartiin.
Wallaahi inaan kawadan iyo wax dhaamaan
Aaway tiida ma isdishi isdijit.
wax ii taala ma jiro. Mamaasan baa ugu qoran baaba imika laygu daadejiyey ka waran. War mamaasan Ciisaa meesha laga xanuunaya damacska.
Intaaba isku qabiilinaya way iska garanayaan. Ku kadhxin fadhan maa taadhigi inkada ka hor ube oodiyo araxalyo hasku kadhxitaadhigi saddex oodiyo Dr Ilyasi fadhaksuye akhlaafilayuhuy dijimango xulsaanamina gididin dokteerata Jibuuti migaa calbaritik dayla sinama tabana fakan fadhim yo gunusa rube kaara xalyaniki. Yalla ko telefon hay anu yaara xaliyuhu mays bas gunan yutfada dhayushte miski. Okay, haya haya, salaamo. Ahlan wasahlan saaxib, waan ku weyniyahayd. Alo, may maqlaysaa? Ii waran, ii waran saaxib. Kawsar Cadde, ii waran. Live baan ku jiraa Facebooke, waan ku waayey. May maqlaysaa? Ma soo wareegi kartaa? Ma iman kartaa dhinaca Facebooka mise shaqaad ku jirtaa? Haye, kaalay kaalay, haye kaalay saaxib, soo wareeg. Fariid abarayaa bikin anaga kila xariisin TikTok. Okay.
Naaga Yunis Muusaana inaadan. Ani Ciise mid bay yihiin. Ma aqaani waxa la kala saarsaar, ma aqaani inaadan. Sababta qolka mamaasad bay ku qoran.
Tiinaga fadhiidhisahay.
War maxaan qabsanaynaa? War maxaa qabsanaynaa annagu?
Qalbadu waa horay jabtay, ma soo kabmi doonaan. Zaynab baan ku dayanaynaa, Canfar baan ku dayanaynaa, Cadeyraan ku dayanaynaa, yaakna ma gaadhi kartiin. Waxaan kala nahay agoon iyo nin mulkiilaha, hantiilaha, boqortooyaha. Markaasay ciildhinta haddaanina Ciisihii boqortooyadii kobi baraanki. Yaakh, baraankinimadaada aamin, agoonnimadaada aamin. Cid dhul kuu sheegatay, cid waxaa tahay kuu sheegtay, cid kugu digatay ma jirto, laakiin adaa iskeenay. Waxaa gijiyeeye idinkaa iskeenay, idinkaa halkaa iskeenay, idinkaa futadiinnii qaawan, caqligiinnii qaawan, adoo bilaa aabba'a, adoo bilaa hantiya, laba af ku kala hadalno. Wuxuu yidhi Canfar baan ku dayan, madacay leedaho, xeer baa leeyahay. Alxamdulilah, bagaad xeerkii soo samaysatay, xeerkii xaarkaa ee qoomaluudka badagaa tustay Soomaali oo dhan oo diinta Islaamka inaad haysan kaaga soo hadashay kowdhe. Haddana Soomaali baan ahay ma odhan kartid, because xaar baad samaysataa si aad u tiri Canfar baa wax ku dayan. Waad isbaabiiso, Soomaali baad caydoo nin qabiil xalkaa taagan, mid kasta qabiilnimada buuxinayn, xitaa shuruudda qabiilnimada ma buuxinaysid, waayo tuule ma lihid, hanti ma lihid, meelaad hoos gashid ma haysatid. Baabow, sidaad ani waxay igu dayanaysay ayaad Soomaali ka dhex baxday. Bravo, bravo caleek, waa intaan doonayay. Maanta Soomaali baad iska weynaysiisoo xaar baa lee, xaar Ciisaa tiri, wixii qoomaluudka iyo siilkii iyo kintirkii iyo baaradii caddayd iyo gogolatadii wixii dhan baad ku soo qorqortay kowdhe. Markaa Canfartu nanu cafaraay haa, maad aragti, adiguse Soomaali matiido. Sidaad lahayd Canfar baa ku dayan, waad iska soo dhex saartay. Horta kii ku dagaaltamayay, kii Soomaaliyey, Soomaali baanahay, Canfartu waa qoomiyad adhanaysi, horta waa lagu arkay abaaldaridaadii, waa la arkay. Teti marubo hagambiga
Waan ku dhegaysanaya ma
leftetirubo.
Waxa weeye anigu ninkaa yar baaban aryanayay, jib life baaban aryanay, maxaa
Fadhiidhi.